Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haruure suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adaan oo kalead uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi habeenkii xalay toole iyo kalaasikooyinkii dunida ka dhacay. Habeen cajiib ah oo dunida kubadda cagta laga yaabay kadib markii kooxda kubadda cagta Liverpool ay si rasmiya u milkisay garoonka Old Trafford, markaasoo lagu bedelay Merseyside Stadium on Manchester. Wax badan baa ka dhacay habeenkii xalay toole. Barcelona oo iyaduna meel la saaray Malakiyiinta oo la wareegay garoonka Camp Nou, klasikadii Faransiiska, horyaalka waddankaasi Talyaaniga maxaa ka dhacay? Mourinho maxaa qabsaday? Intuu waan soo mari doonaa, suuqii baan ka marnayn. Kuwa iyo kuwa kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gala, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin ba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Marsilia, Paris Saint Germain, kulan cajiiba iyo habeenkii xalay tolo, isla markaana kalaasikadii dhacday ee beryeber baa lagu kala tegay. Maynan saarane marka la eego naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Juventus, Inter Milano, lafsadoodu gool iyo gool bay ku kala tageen. Ciyaar cajiib ahayd islamarkaana xalay tole dhacday. Inter ayaa goolka ku horeysay, laakiin Juventus iyo akhiru saac iyadu kasoo laabatay, isla markaana waxay ku guulaysteen in rigoore ay dhaliyaan daqiiqadii 89aad. Paulo Dybala ayaana u dhaliyey, iyadoo markaasi Inzaghi Simeone isagoo casaan toosa la siiyey. Weliba xitaa aad buu markaa isagu uga caroodayo. Edin Dzeko 17 daqiiq isagaaba uga hubsaday. Markaayo Inter Milano waxay ku dhegtay markaa Juventus, laakiin Inter way guulaysan kari lahaydoo way dadaashay, laakiin mayan dhicin. Kulamadii dhacay shalaytoole waxaa ka mid ahaa nadiga kubadda cagta Atletico oo remontada samaysay, isla markaana kasoo laabatay guuldaro Real Sociedad la galeen. Kulamadii kale waxay ahayn kuwo iska macquula, laakiin Mourinho iyo weliba wiilashiisa habeenkii xalaytoole 0-0 baa lagu celiyey. Naadiga kubadda cagta Napoli waxay noqotay naadiga Roma naadiga keliya ee markaa taaka u dhigtay naadiga kubadda cagta Napoli, maxaa yeelay way wada badinaysay Napoli oo kulan ay markaa kuuftay mayan jirin. Xataa casaan baa la siiyey odaygii oo isagoo carooday xiddig ka tirsan Roma oo markaa fursad samayn kari lahayo. Markaa Mourinho intaasaaba credit ugu filan, maxaa yeelay isaga ayaa noqday ninkii ugu horreeyey ee taaka u dhiga markaasi. Haddii aanu nimaano kulankii habeenkii xalay toole mucjisada ka dhacday, islamarkaana kooxda kubadda cagta Manchester United lagu hafiyey, waa kulan kulan dhaafay, waa wiilasha Liverpool iyo weliba kooxda Manchester United, kulan ay milkiyeen garoonka kooxda Manchester. Weliba xitaa habeenkii xalay toole shan gool ayay ku harqiyeen. Mayan dhicin habeenkii xalay toole cid ka huruda kooxda kubadda cagta Manchester United. Habeen habeen dhaafay runtii oo Liverpool iyo Klopp ay cajiib ay ahaayeen. Naby Keita ayaa 5 daqiiqo hoodi hoodi inta aan la dhihinba soo taabtay shabaqa kooxda kubadda cagta Manchester United ka hor inta uusan labayn Diogo Jota. Salax ayaa saddexeeyey oo afareeyey oo shaneeyey, hat-trick ayuu sidaasi ku dhalinayaa. Hal gool baa Ilaahay uga soo qaaday kuwii ahaa Manchester United Cristiano, laakiin haddana VAR baa ka daba timid oo ka qaaday goolkaasi. Waxa uu noqday mid aan la xisaabin. Paul badda lagu soo geliyey ayaa isaguna habeenkii xalayto leh casaan toosa la siiyey kadib markii tackle yaable isagu sameeyey. Habeenkii xalaytole waxyaabo badan oo yaab lahaa ayaa laga daawaday marka la ego. Maxamed Salaax cajiib buu isagu ahaa, weliba xitaa taariikh weyn ayuu isagu dhigayaa sida kelmaddu macno u leedahay. Waa markii labaad aanu arkayno shan gool iyo ka badan Cristiano taariikhdiisa fadeexad uu isagu la kulmayo. Liverpool ka waran, kulamo xidhiira ayay horyaalka ku badinayaan shan gool iyo ka badan. Kulankii horena waad aragteen, kulankanna Manchester United ayaa la ciqaabay, weliba xitaa qaab cajiib ahaa. United toddoba kaar ayay qaateen guuldaradii shanta ee kooxda kubadda cagta Liverpool, lix jaalle iyo hal casaana, waana tiradii ugu badnayd baa leeyahay tan iyo 2008-dii, markaasoo Spurs iyo Chelsea iyagu ay ciyaareen. Habeen Liverpool wax kasta ay ku samaysay magaalada Manchester ayaa noqotay kooxdii labaad ee shan gool iyo ka badan ku badinaysa, weliba xitaa iyadoo hal gool aan laga dhalin. Hore Manchester United ayaa sidaasi samaysay, weliba kulan weyn ayuu ahaa marka la ego. February 1960kii bay ahayd. Macnaha labadiida kulan inta ay sidaas samayso, kulamo banaanka inta ay baxaan consecutive iyagoo ah haddana shan gool kusoo badinaya, Taariikh weyn bay noqonaysaa. Hore Man United baa u samaysay, markan iyada baa lagu sameeyey. Waa guuldaradii ugu cusleed baa la tilmaamayaa oo aan sahlanayn. 5 gool iyo waxba indhabaa ka soo haray. Salaax taariikh weyn buu isagu dhigayaa. Waxau noqday laacibkii labaad ee masraxa riyada, iska daa masraxa guuldarrada baa la yidhi, inta masraxa guuldarrada isagu yimaado haddana hat-trick ku dhaliya. 2003dii baa ugu dambeysay ninkii Ronaldo ahaa. Haddaba Didier Drogba ayuu ka saramaray Maxamed Salaax, 106 gool hat-trick buu ugu shubay ninka. Manchester United qaybtii horeba afar buu gaarsiiyo, meel buu saaray markaasi. Xidigii Cristiano Ronaldo halkii la rabay goosha inuu shuudo, waxay noqotay targetkiisa inuu shuudo xidiga Curtis Jones, markaasoo isagu kubad wiilka uu ka qaadi waayey waqti uu ka fakaday casaan. Xitaa Klopp buu isagu ka hadlay, wuxuu yidhi: "Mataqaanaa, ma doonayn kulanka in lagu ceyriyo ninkii Cristiano ahaa." Dhacdooyinkii yaab kale ee kulanka ka dhacay waxaa ka mid ahaa Harry Maguire iyo Shaw kubad isku dagaalay, kadibna waxaa looga dhaliyey gool. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta Manchester United Salaax ayaa madax wareer ku riday markii hat-trick isagu ka dhaliyey. Waxay ahaayeen ilbiriqsiyo cajiib ahaa. Ilbiriqsigii yaabka lahaa ee kulanka laga daawaday waxaa ka mid ah qaybtii dambe bilowgeedii reer United oo iyagu isaga baxay kulanka, islamarkaana go'aansaday inaysan marna daawan, kadib markii kumanaan iyagoo a garoonka isaga howleeleen. Ilbiriqsiyadaasi cajiibka ah waxaa laga daawaday masraxul axlaam oo hadda loo bedelay masraxa guuldarrada. Haddaba macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United muxuu xalay tolo ka yidhi kulankaasi? Wuxuu yidhi: "Dareen ahaan anigu ma sahlana waxaan dareemayo," laakiin wuxuu isagu sheegay sahal inaysan ahayn maalinta uu ku qaadanayo kooxda Manchester United. Xilheereedkii hore markaan eegno, buu yidhi, guuldarro 6 gool iyo gool baa naga soo gaartay, laakiin tani way ka liidasho badan tahay marka laga hadlayo. Wuxuu yidhi: "Shaqadan aad bay u adag tahay marka la ego, derbiga ayaan soo taabanay," hadal u dhigmay ayuu xalay tole isagu tilmaamayaa naadiga kubadda cagta Manchester United macalinkeeda, isla markaana si cad ayuu isagu u muujinayaa xaalka United inuusan saaranayn. Ole Gunnar Solskjaer waxa uu sidoo kale ka hadlay in mas-uuliyadda isagu uu qaadanayo. "Maalin wanaagsan baan qaadan," buu yidhi, "laacibiinta si wanaagsan iyagu maysan u daboolin masaaxooyinkii iyagu ay sameynayeen. Marka Liverpool oo kale qaabkaad ula ciyaartid, fursadaha iyadu hesho dabcan way kugu ciqaabaysaa," buu leeyahay. Waxa uu yidhi: "Goolkii quruxda badnaa ee Salaxa uu isagu naga dhaliyey intii u dhexaysay labada qayb waxay ahayd," buu yidhi, "gool isagu saameyn igu lahaa, islamarkaana muujinayay in ciyaarta gebi ahaanba ay soo dhammaatay." Sidaas buu kaga hadlay macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United. Ima Liverpool Echo waxay tilmaamaysaa laacibiinta kooxda kubadda cagta Liverpool inay isku dhiiragelinayeen goolkii koowaad ee Maxamed Salaax, markaasuu isagu Robertson isagu yimid, islamarkaana koornada ugu yimid oo ku leeyahay: "Sii wada, sii wada, waxaad tihiin kuwo iyagu bahdilaya." Kelmada sidaasi ah ayaa la tilmaamayaa inuu ku lahaa si kooxda kubadda cagta Manchester United nabarkeeda cusba loo sii mariyo. Sheekada yaab kale waxay ahayd wariyaha caanka ee Rob Harris ayaa bartiisa rasmiga ee Twitterka isagu soo dhigay muuqaal laga qabtay Ole Gunnar Solskjaer kadib ciyaarta, markaasoo qaar ka mid a United iyagu ay taagnaayeen albaabka kooxda, waxaana la arkay iyaga oo iyagu gacan qaadaya ninkii Ole Gunnar Solskjaer ahaa, isla markaana dalbanaya saxiixiisa. Ninkan oo isagu sheegay inaysan meeshan waxba laga qaban karin, xaalkuna uu aada u liito, ayaa la arkay marka isagoo wax u saxiixaya, islamarkaana wax noo saxiix iyagu sii dhahaya reer Manchester United. Imaa Jurgen Klopp waxa uu isagu sheegay habeen qurux badan inay soo mareen, islamarkaa natiijadan marna uusan saadaalin. "Waxay ahayd waali," buu yidhi, "cadaadiskan samaynay, sida kubaddaan ugu guulaysanay, goolashaan dhalinay, unbelievable," ayuu ku tilmaamayaa. Waxa uu isagu qabaa kooxda kubadda cagta Liverpool in si wanaagsan ay u ciyaartay, dariiqadaasina waxay ahayd, buu yidhi, mid ciyaarta aan ku maamulnay, goolka shanaadna aan dhalinay. Mana doonayn, buu yidhi, wixii intaa ka dambeeyo in goolal kale aan dhalino, islamarkaana hadafkeenu wuxuu ahaa in dhaawac la-aan garoonka aan ka baxno. Haa, ile meesha waa la isdilay, buu yidhi. Afar xidig baa markaa jug ka gaartay iyagu shalay tolo. Ma doonayn fursadda inaan siino kuwa naga horjeeday, islamarkaana Ronaldo goolkiisu annagu aad baan ugu nasiib badnayn, buu yidhi, islamarkaana inaan goolka laga dhalin. Ma dhihi karay, buu yidhi, anigu ma faraxsani, maxaa yeelay tani waxay tahay mid ka socan kuwa kale, buu isagu qabaayo. Aad buu ugu faraxsan yahay. Marka Maxamed Abutrika Liverpool buu la hadlay, wuxuu isagu yidhi: "Fursad baad haysataan maanta, rikoorada isagu uu burburinayo wax caadi bay la noqdeen," buu leeyay Maxamed Salaax. Sidaas daraaddeed ninkan warqadii qalinka isu saara, u saxiixa, wuxuu doonaa marka ha qaato, kadibna ku shaqaysta, buu leeyahay. Qaladkii ay gashay Barcelona, qaladkii Laporta ee Messi uu ku diray, dib ha ugu celina, buu leeyahayo. Sidaas buu isaga uga hadlayaa Salaax.
Fartaa laga saaro. Ronaldo muxuu ka yidhi xalay toole iyo weliba xitaa sida aragtidiisu maxay ahayd? Bartiisa Instagram-ka buu isagu qoraal soo dhigay, islamarkaana wuxuu yidhi: "Mararka qaarkii natiijada aad u dagaalamaysa iyo midda aad rabtid tani maha," buu yidhi. "Tii aad doonaysa ma noqonaysa," buu isagu leeyahay. "Tani waa mas-uuliyaddeen annaga ayay qoorta noo suran tahay," buu leeyahay. "Ma jiro cid kale oo wax looga sheegayo. Mar kale jamaahiirteenna cajiibka mar walbana garab istaagaysa, idinku waxaad mudantihiin wax ka wanaagsan waxan," buu leeyahay. United qaybtii horeba afar gool markii la gaarsiiyey, taageerayaashoodu waaba ka dareereen garoonka. Waxay yidhahdeen meeshan meel la joogi karaya maaha. Laakiin taageerayaashu waxaa ka sii darnaa markii 50 daqiiqo uu arkay 5-0 ay taagan tahay. Macnaha waxaad moodaysaaba 50-kii daqiiqo in natiijadii looga dhigay naadiga kubadda cagta Manchester United. 50 daqiiqo iyo weliba 5-0 baa isa saarano, keliya xariijinta haddii laga saaro 50 iyo 50 bay noqonayaan. Kii Sir Alex Ferguson ahaa isagoo caraysan oo xalay tole korkiisa meeshii la saro, jirkiisa meeshii la saro aan dhiig ka soo baxayn, ayuu isagu garoonka ka tegey kadib fadeexadii garoonka uu kala kulmay. Haddaba 5 gool iyo waxba waa laga yaabay oo Ronaldo isagoo leh "Maxaa Man City isaga biiri waaye? Maxaa meeshaan i keenay?" isagoo laho ayaanu ka aragnay, islamarkaana yaab iyo fadeexad baa ka dhacday. Haddaba ninka Liverpool waxaa leeyahay garoonkiisa intay ugu timid ayay hafisay. Wuxuuse leeyahay mar un iyo celiya kooxdeedii markaa Juventus. Laba nin oo walaalo ah ayaa jiro, laakiin kala hooyo waaya baa lagu leeyahay, laakiin guuldarrada way ka siman iyagu, laakiin kala hooyo waayo labada nin. Waa ninka markaa Ole Gunnar Solskjaer iyo weliba ninkii kale ee Koeman ahaa. Jug unbaa ku dhacaysa, laakiin xoogaa natiijada waa kala yar tahay. Macnaha hooyo abraha kala duwan maahine, waxaa leeyahay guuldarrada aabbaha way ka saman yihiin. Aabbayaashood waa guuldarrado, laakiin hooyooyinka bay ku kala duwan yihin baa leeyahay. Marka Manchester United ninkii Ronaldo saddex shuud buu tuuray, saddexduba Jones bay ku dhaceen baa leeyahay. Mid unbaa target ka ahaa marka uu goosha isagu aaday. Marka waa ka xalay tole wixii ku dhacay Manchester United wax yar ma ahayn. Weliba xitaa ka waran Jamie Carragher, wuxuu isagu qabaa nadiga kubadda cagta United waxay u baahan tahay, buu leeyahay, tababare weyn ee maaha, buu yidhi, kan inta meesha loo soo fadhiisanayo. Sir Alex Ferguson xalay toole waxaa odagu maxaa dhiiggan waa ku karay baa layidhi, xaalkiisu ma qurux badnayn. Pogba 20 daqiiqa keliya ayuu isagu qaatay si kooxda uga tago. Jurgen Klopp waxaa laga yaabay kooxdan adag ee uu isagu dhisay, waa la ammaanay oo waxaa la yidhi Naby Keita wiilka isagu ka dhaawacmay xaalkiisa hortuma sahlana. Weliba xitaa Salaax, xidigaha badan ee kooxda kubadda cagta Liverpool 100% bay ahaayeen. Ma garanaysid Liverpool xidig aad ammaantay adiga? Haa, shalay toole xidig aad ammaantid ma garanaysid. Ma Alisson baad ammaantaa? Ma Arnold baad ammaantaa? Kii soo galo kan kale waa ka daran yahay. Waxaad leedahay 11 wada Salaax bay wateen xalay toole. Haa, 11 wada Salaax iyo 11 wada Klopp ayay wateeno. Marka waa laga yaabay Liverpool kooxda cajiibkaa. Haddaba Harry Maguire ayaa isagu wuxuu qirtay xaalad adag inay ku jirto kooxda, islamarkaana wuxuu yidhi wixii aan doonaynay ma ahan, buu yidhi, meel wanaagsanna kuma jirno. Ole Gunnar Solskjaer waxaa leeyahy weli kursiga kusii fadhiyaa. Van Gaal, Moyes, Mourinho iyo weliba raggii kale kooxda soo maray fursaddan maysan helin baa layidhi. Weliba xitaa ceeb iyo weliba bahdil baa ka dhacay xalaytoole. Laakiin xalaytoole farax bay isula tageen Gary Neville iyo Jamie Carragher iyo weliba ninkii ahaa Graeme Souness. Muxuu yidhi mataqaanaa Gary Neville? Aniga wuxuu yidhi hala bedelo tababaraha ku-xigeenadiisa. Haa, qiil kale buu kale xaleyd kulaha tababaraha ku-xigeenadiisa hala bedelo. Aniga wuxuu yidhi ma idin dhahayo Solskjaer hala bedelo, migi sugaysiin aniga, laakiin wuxuu yidhi kuwaan ka hoostiisa ka wareegaya hala bedelo, Carrick iyo kuwaano. Xitaa Ibrahima Konate xalaytol wuxuu soo dhigay, Allah muxuu bandhig cajiib ahaa, alxamdu lilah buu isagu soo dhigay Ibrahima Konate bartiisa rasmiga. Hambalyo kooxda kubadda cagta Liverpool, wiilasha cajiibkaa. Hambalyo kooxdan Merseyside-ka, hambalyo, hambalyo, hambalyo kooxdan, kooxda dhaaftay islamarkaana cid kasta qancinaysa. Holaciinuna waa iga diyaar sida kelmaddu macno u leedahay. Hubaal haa, duurnimada inoo ballanaho. Aad u mahadsantihiin asxaabta dunida ciyaaraha iyo kuwii coodeeyey, iyaduna qofkii ku guulaystay dhowaan baan soo gudbin doonaa natiijadii Clasico. Markana Clasico waa kaada un ka raac. Waxaan aadi doonaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba Barcelona, kulan dhaafay islamarkaana cajiib ahaa. Kii xalay tole Barca ayaa loogu tegay garoonkeeda, islamarkaana lagu soo hafiyey markii kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyagu ay ku soo garaacday garoonka Camp Nou Stadium. Laba jeer ayay dhacday taariikhda laba xidig oo difaacyo ah in kulanka guusha iyagu ay u keenaan, islamarkaana Real Madrid Alaba iyo Vazquez ayaa kaga filnaaday. Ka horna Pique iyo Puyol ayaa saa sameeyey. Qarniga 21aadna waa markii labaad, sanadkii 2009kii bay dhacday. Madrid wiilkeeda cajiibka ee malakiyeeska ee Vinicius Junior 9 jeer buu gambis isku dayay, afarna waa uu dhammaystiray. Ma jirin laacib kale oo Madrid ahaa oo iskudaya sidaasi sameeyey. Marka la eego Camp Nou iyadoo lagu ciyaarayo kulanka Clasico hore, waxa uu sameeyey rag badan oo cajiiba, Minkaka, Marcelo ilaa Cristiano Don. Haddaba waxaa la tilmaamayaa wiilka cajiibka Sergio Kun Aguero, laacibkii ugu daada weynaa, isagunu noqonayo kulanka Clasico gool uga dhaliyo kulankiisa ugu horreeyay qarniga 21aad. Xidiga Vidal ayaa Oktoobar 2018-kii sidaasi sameeyey. Weliba xitaa wiilka cajiibka ee Gavi isagu taariikh weyn buu isagu galayaa. Ronald Koemanna wuxuu noqonayaa tababarihii labaad ee saddex kulan oo La Ligaha Classic inta looga hor yimaado Madrid ay iska calaajiso, markaa iska garaacdo. Afartii jeer ee Classic ugu dambeysay Madrid baa gacan sarraysay, dhagahana lagu dhufarayay wiilasha Cataloniyaanku. Real Madrid ayaa guulaysatay afar kulan baa lagu leeyahay oo xiriir ah. Barsha way iska qabsanaysaa. 965-tii toddoba jeer baa la garaacayo Copa del Rey iyo weliba xitaa markaa lix kale oo La Liga ah. Marka naadiga kubadda cagta Barcelona wiilkeeda markaa cajiibka Ansu Fati xalay tole gacantiisa waxba kuma jirin, laakiin Vinicius Junior ayaa dhaymanka dahabka u keenay malakiyeeska Almalaki. Madrid xalay tole wixii ay doonto bay kaga samaysatay marka laga hadlayo garoonku. Gavi oo kale wuxuu noqday laacibkii ugu daada yaraa ee klasikadiisii ugu horreeyay isagoo ciyaara koob iyo qarniga 21aad. Ansu Fati iyo Pedri buu meel ku saarayaa, islamarkaana kaga saramaraya. Barcelona guuldaradii markaa iyagu ka soo gaartay Camp Nou waxay kaga dhigan tahay in kooxdan iyadoo markaa habeenkii xalay tole meel la saaray oo la hafiyey. Ka waran taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona? Dhammaadkii ciyaarta waxay isku gadaameen gaarigii macalin Ronald Koeman, islamarkaana odaygu meeluu maro waa uu waayo. Wadnaha xalay waxaa layidhi, wuxuu is yiri meeshan miyaa hadda ku tegi rabtaa? See waay? Taageerayaashu waa diida, isku gadaameen. Waxay yidhahdeen ma baxaysid, ma soconaysid, maxaa yeelay idiga waxay soo dirayaan kuwii markaa amniga la-aan ciidamada ammaanka ilaalinayay, hataa ma kusoo darino. Odaygu waxay yidhahdeen gaarigaaga meesha ka baxsay, hor uu soco, banaankaa loo istaagay. War waxaa la yidhi adiga meesha maxaa maalin kasta ku dhigay? Waa isku gadaameen oo gaarigii inta markaasi qaar baa gaariga kor seexdayba, qaar waalan baa isaga jira dunidan mogtahay. Marka meel baa la saarayo. David Alaba, wiilka malakiyeeska ee kooxda kubadda cagta ee Malaki ka tirsan, wuxuu sheegay dareen wanaagsan inuu ahaa klasikadii ugu horreeyey in goolkiisa ugu horreeyey isagu ka dhaliyo Barcelona. Aad baan ugu faraxsanahay buu leeyahay, anigu muhiim bayna yahay, laakiin in kooxda ay guulaysta ayaa iga muhiimsan buu leeyahay. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Carlo Ancelotti waxa uu isagu sheegay inay ahaayeen kuwo aad u halis badan islamarkaana cajiiba. Waxaan ciyaarnay ciyaar caqliyeysan buu leeyahay, aad baan u khatar badnayn, islamarkaana si wanaagsan ayaan kusoo muuqanay. Bilowgii qeybta hore si qurux badan ayaan u ciyaarnay buu leeyahay. Waxaanu ahayn kuwo kubaddu maamulaya islamarkaana cajiiba. Waxaan arkay kooxdeedu si wanaagsan u ciyaaraysa, aad baan ugu faraxsanahay buu leeyahay kooxdeeda waxay soo bandhigayso. Ma doonayo Barcelona inaan qiimeeyo buu yidhi, maxaa yeelay meel baaba saaray, maxaan u qiimeynayaa buu leeyahay. Vinicius ciyaar cajiib buu isagu ciyaaray, aad buuna u khatar badnaa buu leeyahay. Madaxa cilaaqaadka kooxda kubadda cagta Real Madrid Emielo waxa uu isagu qabaa guushani muhiim ee u ahayd kooxda kubadda cagta Real Madrid, isla markaana qaab wanaagsan oo qancisay cushaaqda malakiyeeska iyagu ay u ciyaareen. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa iyadu weerar ku qaaday taageerayaashii ku xadgudbay gaariga Ronald Koeman, isla markaana waxaa barteeda rasmiga ee Twitterka ay soo dhigtay bayaan, isla markaana ay ku tiri: Barcelona waxay cambaareynaysaa falkii tababareena lagu sameeyey, islamarkaana mar kale waxyaabahaas oo kale ma dhici doonaan, ay iyagu markaa bartooda rasmiga ee Twitterka ku sheegeen. Waxaana ay sheegeen in sharciga ay la tiigsan doonaan raggii ka dambeeyey falkaasi. Naadiga kubadda cagta ee markaa Madrid habeenkii xalaytole Clasico wax walbaabay ku samaysay, isla markaana ciyaartu way maamuleen, natiijo wanaagsan way ka heleen, way guulaysteen, golol way dhaliyeen. Haddaba hambali aan leenahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo natiijadii wanaagsanayd ee kulankan ay ka heleen. Holociinuna waa iga diyaar duhurnimada haddii uu Eebba qadaro. Haddaba naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu West Ham iyo weliba Tottenham taageerayaashooda ayaa isku dhacay ciyaartii Stadium London ka dhacday, islamarkaana cajiibka ahaa. Weliba xitaa Jose Mourinho xalaytole casaan baa la siiyey, klasikadii Faransiiskana 0-0 baa lagu celiyey. Habeen ninkii Neymar ahaa isagu lagu rusheeyey markii uu rabay koorada inuu tuuro, taageerayaashu way u imanayaan, way soo tuuriyanayaan, soo maha? Wararkii ugu dambeeyey suuqa hal iyo laba haddaan ka sheegno, Rudiger oo kale Man City baa loo saadaalinayaa, sidaas waxaa tilmaamaya ninka la yidhaahdo Di Marzio. Sidoo kale Man City Denis Zakaria ayay u dhaqaaqi karayaan. Chalobah waxaa dhici karaysa heshiis cusub inuu siiyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Barcelona waxaa dhici karaysaba inay iibiso ninkii ahaa Dest. Gudahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga inta intaan kulmi doona barnaamijka midamada salaam.